Tahay ha iska dhigin walaale. Dadka ha iska weynay inaad kali wax kara tahay, ha iska dhigin walaale. Wadii fadaxan jiray marbaa laga wareejaa, kishalay wacnaaba maanta baaqa werweeraye. Anigaba waqtiga qaar sida waliiqii sirata warka layga guri jiray. Waxsawiiqay talaadii weydeeyay raganimo, waxsawiiqay taladii weydeeyay raganimo. Hadba waaga joogaan la tihiin walaalo, weji lacaagabay dumar waa cadkaba ku iibsaa. Hadba waaga joogaan la tihiin walaalo, weji lacaagabay dumar waa cadkaba ku iibsaa.
Ima washo qayrka imana warami karo waditaan ka noole. Ima washo qayrka imana warami karo waditaan ka noole. Sidii aad wakiil tahay weliba soo diray hadal weelka buuxiyo wacdi baad la socotaa. Weydiinta hadalkana aada weelka soo celin ama waranka qaabilin. Wiil waar sidiisii waraxa isku sheegine, wiil waar sidiisii waraxa isku sheegine, wadnahayga caashaqa wana kuma abuurne, wejigaaga iga qari dadka hayga weecine. Wadnahayga caashaqa wana kuma abuurne, wejigaaga iga qari dadka hayga weecine.
Sida webi qulqulayiyo waadiga xareedee shimbiruhu ka wabtaan. Sida webi qulqulayiyo waadiga xareedee shimbiruhu ka wabtaan. Wedhaadiinan yahay waa laga wareerayo, isla weynidaada waxa tahayba sheegtee. Wacdaraha adduunkana waxaa laga waraystaa.
Waaya araga noqon, cirka haysku waabine. Adigo waaya araga noqon, cirka haysku waabine. Nafta waalanaysa wana kama maqashi. Nin haddaad ka weyn tahay, wadmiyaad ka noolaan. Nafta waalanaysa waana kama maqashin. Nin haddii aad ka weyn tahay, wadmiyaad ka noolaan.
Wilyownin liita meel guluubku weeraray, geelkama warabshe. Wilyownin liita meel guluubku weeraray, geelkama warabshe. Adigoo waara qorin, heesaha wardina tirin, sida wada jirkeediyo weheliga doonta. Ruuxaanad wali arag wacad hore la sii dhigan, waddada ay isku taagine. Waqti miduu ku dhaafsho waqalka daruurtiyo, waqti miduu ku dhaafsho waqalka daruurtiyo, cirka weehanaysa warbaa kuma hayse. Wejigaaga iga qari, dadka hayga weecine. Cirka weehanaysa warbaa kuma hayse. Wejigaaga iga qari, dadka hayga weecine.
Waa hagaag, Hodan Xaaji iyo Cabdinuur Alaale ayaa caawa heeskoogii dadka ha iska weyneyn iyo oo ka mid ahayd heesaha aan caawa ugu talagalay inaan barnaamijka aan ereyada qaarna bal ka faa'iidaysano. Heestan marar badan baa dib loogu heesay, ereyada qaar baa la qalday. Inaga lafteena ereyada qaar inaan kusii kaga faa'iidaysano ba lagama maarmaan. Bal horta marka ugu horeysa Xaaji ayaa u joogaa la yidhahdaa abwan macalinka aan siino.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadumo. Heestan horta dee iyadoo daradooriya dadku badidooduba ma maqlaan in idaacadda ka baxda.
Ha, maqal baa lagu hayaa.
Ilaa Dhowr iyo toban qofna way dib bay u qaadeen oo wiilal dibad jooga iyo guda joogaba hadalladoodii ma saxna oo Allahu naxariistay Maxamed Mooge ayaan odhan karaa inuu saxay, oo ah dee isagu heestaan siinayba markiisa horeba. Halkan aan leeyahay nin haddaad ka weyn tahay, wad miyaad ka noolaan? Ruwaadda markay ku jirtay dee ruwaaddii qahaysatay marka nin haddaad ka weyn tahay, wad miyaad ka noolaan ku damaanayaa. Laakiin erey ka fiican baa Allahu naxariistay marxuumka ku bedelo. Wuxuu yidhi: Haddii aad maanta wacan tahay, ma ku waari doontaa? Waa markuu heesku singal u baxo, sidaas ku fiicnaa.
Saasuu ku fiican.
Laakiin dadka kale oo dhan way wada qaldeen, mid saxay ma leh. Inay waxana wanaagsan dee dhalinyarta uma diidi karreesa, way qaadan karaan, laakiin mar walba waxaan jeclahay inay la soo xidhiidhaan dadka heesaha leh si aan ugu saxno midhaha. Inta badan way ahayd, haddana way ka waaftay.
Way tahay. Way
Inta dambena waxaan leeyahay, war hees idinma diidanayna, waad ii ogollahay, laakiin inaan idiin saxno noo ogolaada idinkuna.
Hala saxo. Maasha Allah, way tahay. Ciise ayaa mar kale hambalyo mudan, heeskaasi dib gacantiisa ugu garaacay. Ikraan, adigana heesta waad matashay, codkii marka laga yimaado waad.